Dowladnimada casriga iyo nidaamka dhaqankeena say isaga hor yimaadeen. Waxaweye nidaamka dhaqankeena wuxuu rabaa inuu daciifiyo dowladnimada, inuu stateka daciifiyo oo qabiilku mar walba noqdo awood uu awoodo qabiilooyinku sheegtaan. Dowladnimada waa in xaggeeda loo noqdaa ee xagga qabiilka aan loo noqon. Dowladnimadan markaa dadaalkii iyo kartidii markaa ummadda lagu hayn lahaaba iyadana looga baahan yahay. Sidaynu arkaynay 20kii sane u dambeeyey in maalin walba doorasho la kordhinayo, dib loogu noqonayo, maalin walbana khilaafkii dib loogu noqonayo, maalin walba conflictkii soo noqonayo. Maxaynu markaa qabanaynaa? Marka waxa weeyaan waa in aan consensus buildingku inoo noqon sharci, waa in sharcigu sharci inoo noqda, distoorku waa inuu sharci noqdaa. Macnaha distoorku waa inuu inoo shaqeeyaa, laakiin maalin walba odayaal iyo dad isku tegey inay xal keenaan sharci inooma noqonayso, dowladnimo inooma dhisayso, dowladnimadeena taasi way burburinaysaa. Khibraddii 30kii sanaan ka dhaxannay midnimadii dhicisowday ama lagu guuldareystay Soomaaliya ayaa muujinaysa dadkeenna inay markaa u ooman yihiin ama ay rabaan inay helaan dowladnimo, maxaa la yidhaahdaa, furfuran oo dimuqraadiya. Xilliyadii aan ku soo beegnay Somaliland la samaynayay waa xilliyadii Cold Warku dhammaaday. Markaa maxaa la yidhahdaa ideologiskiisa eryanay markay meesha ka baxeen, inagu xoogaa space aynu helnay muddo, waayo intervention ay laguma samayn oo waxaa dhammaaday labadii fikradood ee is eryanayey ee ahaa capitalism ama iyo waxa la yidhahdaa communism. Labadaa ideology mar qura meesha mid ka midu ka baxay. Somaliland waa success history, waa taariikh lagu guulaystay. Macnaha doorashooyinka nabadda ku sameeyeen, dimuqraadiyadday sameeyeen, dowladnimaday abuureen, nabadday abuureen. Macnaha waa taariikh Afrika lagu soo kordhiyey, waayo taariikhda Afrika ee dowladiskoo dhan waxaa inta badan waxaa hogaamiya gumaystayaasha, maxaa leeyahay, waddamada reer galbeedka ama cid ay adeegsadaan sida UN oo kale ayaa markaa uga wakiila. Marka waddan kasta inta badan waxaa loo sameeyaa road map iyo qaab u dowlad u dhiso. Innaga laakiin innagaa samaynay. Maalintii ilaa naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, xaggaynu u kala dhaqaaqi lahaa? Haddaanu isugu jiri lahayn isagayna kala saaray. Markaa haddaan dastuurku jiri lahayn mayna kala baxnayn. Dowladnimadu markaa waa dhaqankaa sharcigu sameeyey, maaha qofka aragtidiisa, maaha aragtida qofka siyaasiga, maaha aragtida madaxweynaha, maaha ta baarlamankana, maaha ta mid garsoor joogana, maaha mid xusbi joogana, maaha mid kalena maaha, waa ta halkaa ku qoran.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Macnaha sii faahfaahinaya ama mawduucu yahay in la fahmo maxaa ka dhexeeya dowladnimada casriga ama nidaamka demokrasiga, nidaamka qabiilka iyo dhaqanka oo wada socda iyo nidaamka islaamka iyo shareecada buu ka hadlayaa. Marka titleka ayaa inoo sharaxaya macnaha meesha buuggu u socdo ama waxyaabaha buuggu gudbinayo oo ah in la fahmo. Markaa waana runtii doodayn inta badan ka hadlayno in badan oo inaga mid ah. Marka in mawaadiicdaa isku xiran inaynu faham fiican ka yeelanno oo aasaas u ah markaa dowladnimada aynu samaynay Somaliland. Marka titlku wuxuu inoo tilmaamayaa in Somaliland dowladnimadeedu ay tiirarkaas ay base u yihiin, waayo dowlad kastoo meel ka samaysan waxbaa base u ah ama sal u ah. Marka innaga waxaa sal u ah inaynu nidaam dowladnimo casriya samaynay laga soo bilaabo 2001dii, oo markaynu samaynay distoorka ayay markaa xisaabteenu noqonaysaa inaynu samaynay dowladnimo loo yaqaano modern state oo constitutional state ah, constitutional democratic state ah, intaasoo dhan markaa leh. Marka halkaasay ka bilaabmaysaa oo wixii ansixinta distoorka 2001dii oo imika laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa customary-ga iyo waxyaaba fara badan inagu aynu lahayn oo aynu dee boqolaal sano taariikhdeena ku jiray inay iyaguna meesha jiraan. Waayo bini aadamka xukunkiisa iyo waxa loo yaqaana governance-ka, bulsho kastaaba way leeyihiin waxyaaba iyaga u gaara oo ay ma taqaannaa qaab nololeedkeeda ku salaysan. Marka dhaqanku iyo maxaa la yidhaahdaa social structure-ka ama qaabka bulshadu u dhisan tahay mar walba qayb wuxuu ka yahay siyaasadda iyo waxa laga hadlayo, oo siyaasaddu kama samaysanso meel aan macnaha cidlaa bannaan, waxay ka samaysmaysaa Nolosha bulshada iyo siday u nooshahay iyo siday u dhaqanto, dhaqan dhaqaalaheeda, macnaha waxbarashadeeda, aqoonteeda, dhaqaalaheeda, waxaasoo laisku wada geeyey ayay siyaasaddu markaa ka samaysmaysaa. Marka innaga waxaan ahayn bulsho markaa dhaqan oo intaan dowladnimadan Yurub inoo keentay aynan arag, maxaa la yidhahdaa, ee gumaysiga, inay bulshooyin mataqaanaa dhaqankaale ay ahaayeen oo, maxaa la yidhahdaa, qaab ay u macaamilaan, khilaafaadka u xalisaan, maxaa la yidhahdaa, isu maamulaan, inay runtii intaasoo dhan jirtay. Taasuna markaa waa tiir kale oo isna meesha yaalla. Tiirka saddexaad isna meesha yaalla waxa weeyaan in dadkeenu dad yihiin 100% islaama oo diinta iyo shareecada ku dhaqma markaa, oo, maxaa la yidhahdaa, dad macnaha dhaqankooda in badanoo ka miduna tahay dhaqan islaamka ku aroora, oo dad markaa bulsho muslimiina ah. Marka saddexdaas tiir ama saddexdaa, maxaa la yidhahdaa, system ayaa meesha markaa wada yaalla. Marka dad badanoo ka faallooda arrimahan oo aniga in badanoo ka mid iga horreeyeen waxay leeyihin: sidee bay isu qabanaysaa markaa? Marka waa su-aasha markaa buug waxyaabaa buuguna ka hadlay weeye, say isu qabanaysaa in la isu waafajiyo intan oo dhan? Marka haddaynu eegno innaga xilligii dhowr iyo sagaashanadii, qabiilku awood badan buu lahaa, khilaafaad badan baynu ku xalinay. Waana meelaha marka cultureka laga garta marka uu dhaco, maxaa la yidhaha, dowladnimada iyo systemku markuu leeco marar, waa meelaha la garta marka cultureka iyo dadkii waxay lahaayeen, macnaha wisdom ama heritage ama wixii ay lahaayeen customary, waxaasaa markaa noqonaya inuu caawiyo meeshii buuxiyo bannaaneyd. Marka innaga xilliyadii waddanka la soo galay, nidaamkan dhaqanka iyo odayaashu way caawiyeen nabadda iyo isukeenka bulshada, waayo markaa dowladnimo awoodlo may jirin markaa samaynaysa inay haranto systemka dowladnimo. Marka waxay caawiyeen macnaha dhibaatooyinkii meesha ka jiray inay markaa caawiyaan, dagaaladii sokeeye wixii inay wax ka qabtaan, dadka heshiisiiyaan. Marka waxyaabahaasoo badan bay runtii qabteen oo aynu runtii odhan karna way ku ammaanan yihiin. Dhaqankeenu markaa noqday mid xilliyo adagaynu ku jirnay inoo shaqeeyey oo, maxaa la yidhahdaa, inaga saaray xaalado iyo dhibaatooyin aynu soo marnay. Marka taas markaa muddaynu markaa dee soo wadnay oo dhaqanku runtii uu ahaa wax talada markaas iyo doorashadaba qayb ku leh ilaa laga soo gaaro labadii 97-kii, in markaa odayaashu ay wax dooranayeen oo waxaan mataqaana qaab dhaqan wax lagu dooranayay. Marka ambitionkeen marka haddana ama hamigeen wuxuu ahaa inaynu samayno dowladnimo mataqaanaa casriya oo constitutional ah, oo axdi qarameedkan ee laga soo raaciyey 93-kii Borame. Macnaha wuxuu ahaa the plan inaynu samayno waxa la yaqaano constitutional state oo mataqaana ah mowduuc runtii aad u weyn aadna u ballaaran marka loo eegayo waddamada inagoo kalea ee loo yaqaano post conflict countries. Oo post conflict countrieska waxa weeyaan characteristicskooda waxaa ku jira waxaa jira accumulation of problems, mataqaanaa dhibaatooyin badan badan oo isbiirbiirsaday oo ciiddaa ka badan baa meesha ku jira. Marka waxaa la yidhaahdaa macnaha inay soo kabtaan waa most difficult, mataqaanaa inay markaa ay kacaan oo ay dowladnimo sameeyaan. Marka innaga in aynu markaa horeba aynu wadnay odayaashu ay wax dooranayeen inaynu lahayn that ambition inaynu samayno dowlad ku salaysan distoor oo weliba dimuqraadiga, nidaamka dimuqrasiga ee rotation of power iyo freedom of speech or ama open debate ee imakaan ka hadlanay iyo meelo kaleba. Waa tii markaa SNMta dhexdeeda ka jiray oo markaa SNM ay kaga duwaneed organizationskii movementskii ka jiray Africa, inay iyadu ahayd institution dimuqraadiga oo rotation sameeya, markaa xilka markaa la iska bedbedelo oo markaa debateku furan yahay iyo doodda siyaasigu, ee ayn ahayn meel sidii ururo badan oo ka jiray Afrika ka dagaalamayay inaan dooduna furnayn, rotationka xilkuna markaa uuna jirin. Marka halkaasaan ka dhaxalay macnaha SNM inay ay nidaam democracy ay abuurtay iyagoo jabhada oo bannaanka jooga, oo marka ay intaasoo guddoomiye bedeleen, intaasoo shirweyne qabteen, doodayeen, maxaa la yidhahdaa, lahaayeen factions isla doodo, aragtiyo ama ideologies xambaarsan markaa inay lahaayeen. Marka mar walba innaga ambitionkaas markaa wuxuu ahaa mid.
Midka labaad wuxuu ahaa dadka Somaliland inay nidaam dimuqrasiya iyo dowladnimadii ay lumiyeen 60-kii inay dib u helaan, oo dowladnimo aan lagu dhibaataynayn oo dhibaato lagu geysanaynin inay markaa helaan dadka Somaliland, oo casriya oo ay xor u yihiin. Waayo khibraddii 30-kii sanaan ka dhaxannay midnimadii dhicisowday ama lagu guuldareystay Soomaaliya ayaa muujinaysa dadkeenna inay markaa u ooman yihiin ama ay rabaan inay helaan dowladnimo, maxaa la yidhaahdaa, furfuran oo dimuqraadiya, oo qofka muwaadinku xuquuq iyo xaq markaa leeyahay, oo dooduna furan tahay. Marka waxyaabahaasoo markaa la isu geeyey oo dhan, taariikhahaasoo dhan, markaa waxay push garaynayaan ama waxay riixayeen inaynu helno dowladnimo casriya oo dimuqraadiga oo, maxaa la yidhaahdaa, distoor iyo constitution ku asaasan. Marka halkaa laga bilaabo markaa 2002-dii aynu samaynay xusbiyada, dadku markaa waxay rajeynayeen in markaa qabiilka iyo odayaasha hoos markaa u dhacaan, oo nidaamka, ma taqaannaa, dowladnimada casrigu ay dusha soo marto, oo nidaam qabiilku uu markaa hoos u dhaco oo hoosta maro. Marka waa halka markaa doodu ka taagan tahay, markaa in, maxaa la yidhaahdaa, aynu xusbiya samaynay, doorashooyin samaynay, oo marka dad badan oo aniga iga horreeyey wax ka qoran yidhahdaan Somaliland waa success history, waa taariikh lagu guulaystay. Macnaha doorashooyinka nabadda ku sameeyeen, dimuqraadiyadday sameeyeen, dowladnimaday abuureen, nabadday abuureen. Macnaha waa taariikh Afrika lagu soo kordhiyey, waayo taariikhda Afrika ee dowladiskoo dhan waxaa inta badan waxaa hogaamiya gumaystayaasha, maxaa leeyahay, waddamada reer galbeedka ama cid ay adeegsadaan sida UN oo kale ayaa markaa uga wakiila. Marka waddan kasta inta badan waxaa loo sameeyaa road map iyo qaab u dowlad u dhiso. Innaga laakiin innagaa samaynay road mapkii qaabkan dowladda u dhisaynay. Marka taas waxay markaas abuurtay jawi ah inaynu markaa inagu nahay bulsho markaa samaysay dowladnimo iyo taariikh aan ku faani karno marka la joogo Afrika dhexdeeda. Waayo waddamo badan oo Afrikaana oo xornimo qaatay ilaa maanta madaxweynihii koowaad ee xornimada ku qaateen baa jooga, oo laga yaaba 40 sano joogay, dhowr iyo 30 sano joogay, macnaha waqti aad u dheer. Ilaa maanta xornimada qaateen hal madaxweyne, madaxweyne labaad may dooran. Marka taana lama odhan karo waa dowladnimo oo lama odhan karo waa state. Qaarkood baarlaman iyo maba laha iyo golayaal kale. Marka innaga inaan samayno markaas hay'ado kala duwan oo, maxaa la yihahdaa, check and balance iyo constitution iyo rotation of power oo markaa la isbedbedelayo, waa runtii arrin markaa aad la yaab leh, ama dee dad badan ay leeyihiin waa arrin Somaliland noqon karta, macnaa credit weyn leh in Somaliland marka ay samaysay dowladnimo, ma taqaannaa, iyo democracy levelkaasa. Marka on the other hand, marka haddaba dhinac waxaa dhinac socda inaynu wax fara badan haddana ka gaabinay oo aan qabyaaladii iyo reerihii aan meesha laga saarin ee ay weli awood leeyihiin. Aan arkana markaa iyagoo markaas mar walba, ma taqaannaa, saamaynaya dowladnimada, saamaynaya xusbinimada, saamaynaya shaqada dowladnimada, saamaynaya amniga. Marka waxyaabahaas oo dhan inay influence ku yeeshaan. Marka dad badan waxay leeyihiin dee xusbiyada waxaa loo sameeyey in laga baxayo dowladnimada casriga ah, waxaa loo sameeyey constitutionka, macnaha in qabiilkii waxaan meesha uu ka baxo. Yeah, we must stop marka in dadka in halkaa lagu joojiyo, ay meesha ka baxaan. Marka inay inagu xoogeysteen oo markaa ay noqdeen wax, ma taqaannaa, xoog u socda oo weli siyaasaddii qayb weyn macnaha ka ah, oo, maxaa la yidhaahdaa, macnaha xoog dee ugu dhex jira siyaasaddeennii ka dhex muuqanayso. Marka dhinaca kale markaa dooda buuggu ka hadlaya ayay tahay marka in waxyaabo badan oo caqabadu inaga hor yimaadeen oo ilaa maanta aynu arkayna inay, maxaa la yidhahdaa, ay aad dowladnimadeena u liicinayaan. Marka inagu xilliyadii aan ku soo beegnay Somaliland la samaynayay waa xilliyadii Cold Warku dhammaaday. Marka, maxaa la yidhahdaa, ideologieskiisa eryani markay meesha ka baxeen, inagu xoogaa space aynu helnay muddo, waayo intervention ay laguma samayn, oo waxaa dhammaaday labadii fikradood ee is eryanayey ee ahaa capitalism ama iyo waxa la yidhahdaa communism. Labadaa ideology mar qura meesha mid ka midu ka baxay. Marka waxa ideyadu noqoto waxa loo yaqaano unipolar, oo waxay ka baxday waxa la yidhahdaa bipolar. Marka unipolarki markaa wuxuu inoo saamaxay ama in actor quru jiro, actoradii ay meesha ka baxaan, actorkii labaad ka baxo. Wuxuu inoo saamaxay dhinac inaynu space helno oo aynu dowladnimadeena dhisno, maxaa la yidhahdaa, aan intervention external lagu samayn.
Dhinaca kalena wuxuu yaray incentive-ka inaynu helno taageero, oo haddii tartankii jiri lahaa, maxaa la yihahdaa, labada awoodood ee sariyan hadduu jiri lahaa, waxaan heli lahayn political incentive baynu heli lahayn in, maxaa la yihahdaa, cidi ina danayso, oo macnaha maadaama aynu ku naallo meel strategic ah, in, maxaa la yidhaahdaa, aynu helno taageero dhaqsaa. Marka taas muddo ayay, maxaa la yihahdaa, dowladnimadeenna dhinacna ka caawisay oo ay space badan siisay inaan external intervention ama gacmo dibadda ayna soo gelin. Dhinaca kale marka la eegana, istaraatiijiyadeennii aynu adduunka ka iibinaynay ayna value u yeelin, oo imika aynu aragno imika haddana adduunkiinu dib isku bedelayo, oo macnaha 20kii sane u dambeeyey ama 15kii sane u dambeeyey, markaa geopoliticska waxa loo yaqaana ama waxyaabaha ka socda regionka ama Middle Eastka, inuu markaas aynu aynaynu in adduunku u arko Somaliland bogcad muhiima, goob muhiima, meel istaraatiijiga. Markaa sidii markaa aynu ahayn dagaalkii qaboobaa ama Cold Warka markuu socday aynu markaa istaraatiijig u ahayn, ee Berbera ahayd markaa meel istaraatiijiga oo geopoliticska markaa marka laga hadlaya Africa ay ahayd macnaha the first place ah, macnaha in ay marna yimaadaan Sovietigu, marna yimaadaan Maraykanku, oo markaa ah runtii bugcad muhiima oo Gulf ku taalla, Red Sea-ga, Indian Oceanka, ilaa Canal Suez, ilaa Mediterranean Sea, ilaa Arabian Sea, macnaa areadaasoo dhan meel laga monitor gareey inay markaa tahay oo intaasoo dhanba ku furan. Marka taas inay markaa runtiiduna ay tahay qodob kale oo xilligaa kusoo beegantay aynu sameynaynay dowlad dhiskeenna, spacekana na siisa runtii caqabadahana lahayd. Marka qaybta waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walba dowladnimada casrigu waxa weeyaan waa aragti aynu ka dhaxalnay gumaystayaashii weeye, gumaystayaasha ka dhaxalnay, oo marka laga hadlayo academic debates ama discussionka, marka doodaa la eegayo, inagu maxaynu haysanay? Inagu waxaynu haysanay qaab dhaqanayn u nooleen. Markaa odayaal iyo dad dhaqana baa talinayay, laakiin argumentkeenna ama scholarska dad badan wax ka qoray maynan lahayn structure dowladnimo casriya inagu oo Afrika odhanaysa annagu tii aanu haysanayba gumaysigu naga burburiyey. Laakiin waxyaaba dhaqankeenna waa la burburiyey ama cultureka ay Afrikaanku lahaa, laakiin ma odhan karna waxaan lahayn dowladnimo casriyaana laga burburiyey. Marka markii gumaystayaashu inoo yimaadeen, iyagaa yidhi: "Dowladnimo casriya aan idiin keennay, xuduud baa leedihiin, Somaliland baa lagu yidhahdaa ama Kenya lagu yidhahdaa, magacyadaasaa kale leedihiin, citizenship baad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, basaboor baad leedihiin, lacag baad leedihiin," and so on. Marka halkaas qodobka kale ku hoos jira waxa weeye in dowladnimada casrigu tahay actorka qura ama meesha qura cidda ka talisa ee ayna jirin dad badan oo talinaya. Markaa oo markaa innaga dooda buuguna ay tahay dadkan dhaqanka iyo culummada iyo ganacsatada, cid walba hadlaysaa, mar walba dowladnimada casriga awoodda waxaa loo celinaya stateka, ee macnaha ma jirayo parallel processes iyo parallel actors markaa ma jirayaan. Nidaamkeenna shuurada ama wadatashigu wuxuu ka yimaaday geedka hoostiisa oo bulshadu ku jiri jirtay ama odayaashu. Inta badan waxa la yidhaha haweenku may fadhiisan jirin, laakiin ragga ayaa fadhiisan jiray. Markaas geedka hoostiisa laga talinaya markaa oo ay taladu taallay. Marka waa halkan ay ka timi pastoral democracy uu ka bixiyey I.M. Lewis. Marka waan lahayn dadkeen inta badan dad wada tashi had iyo goor dhaqankooda ku salaysan yahay oo markaa isla tashada. Halkaasi markaas oo dhinacana maskaxdoodu furan tahay, waayo poetska ama gabayaaga iyo heesaha aynu weligan tirinay, xilligii gumaysiga tirinay, xilligii gumaysiguna kacay tirinay, macnaha hore u tirin jirnay, waxay muujinaysaa freedom of speech ama freedom of expression, waxay muujinaysaa democracy inaynu isu gabayno, isu heesno. Marka macnaha hadalka ayaa furan, dooda ayaa furan. Markaa macnaha codkeena weligan wuu furnaa, macnaha bulshadeenna bulsho codkoodu furan yahay, gabayo iyo heeso iyo, maxaa la yihahdaa, suugaan isugu gudbisa warka ayay ahayd. Marka waa nidaam dimuqraasiyan culturally markaa u lahayn in geedka hoosta lagu tashado, la isku yimaado, macnaha heesaha iyo gabayaha iyo suugaanta waxaas dhan jiraan. Marka tan innaga markii gumaystayaashu inoo yimaadeen xilliyadaas, markaa xilliyo ka horna inagu dadkeena ambition ka way lahayn in xusbiya sameeyaan, laakiin xilliyadaa dhexun baynu sameynay dhowr iyo kontonkii innaga in xusbiya la sameeyo. Dee xilligaa markaa aynu gumaysiga sii tegayay. Marka waxaan odhan karnaa dadkeen mar walba culturekeeda waxaa ku jira elements badan oo maxaa la yidhaahdaa, dimuqraasiya oo ah wada hadal iyo wada sheekaysi iyo maskax furnaan. Marka dad maskaxdooda furantaan la caburin karayn. Marka waxaan odhan karnaa taariikh baynu u leenahay, macnaha culturekeena ku jirtaa dimuqraadiyadda. Dadkeena way hadlaan, way doodaan, way isla hadlaan, maskaxdoodaa furan, waxa weeyaan lama caburin karo. Macnaha siday u fakeraan oo kale waa sidaa kuwa Yurub u fakerayaan. Waynaga arkan culturekeena dhan waxaasaa ku jira.
Marka culturekeena o dhan bay ku abuuran tahay. Waan odhan karnaa Afrikaanka kale waan kaga duwannahay, waayo Afrikaanka kale inta badan doodaas inta badan ma leh, waa way doodaas inta badan kama socoto innaga, laakiin waa culture xaggaa ka soo bilaabmay oo suugaanteenna iyo maxaa leedaha dhaqankeennana ku jira. Waan runtii midaan odhan karnaa waa midkaynu ku samaynay dowladnimadii horumarka, oo haddii kale mayna samayneyn dowladnimo, mayna samayneyn iyo horumar haddii ayna jiri lahayn, maxaa la yidhahdaa, in bulshadeennu ay qaabkaasoo kale u fakirayaan. Marka innaga marka waa runtii waa arrin mar walba aan ku faanin in wax culturekeena ku jira yahay, laakiin inaynu formal ka dhigino, dastuur samayno, iyaduna waa dood kale. Sideeba haddana dhaqankii iyo isaga hor yimaadeen nidaamkeena dimuqrasigaan formal ka dhignay, oo maxaa la yidhahdaa, aynu nidhi waxaan samaynay constitutional democracy, waxaan samaynay multi party system, waxbaa la dooranaya, waa la codaynaya. Marka qodobka markaa dooda taala waa taas: maxaa weli haddaba qabiilka iyo dadkan markaa faraha badan leh ay meeshii ay u jiraan oo ay markaa u saameynayaan siyaasaddii? Laakiin anigu waxaan odhan, waxaan macnaha oo buuggan markaa uu ka hadlaya inaynu culturekeen in badan uu yahay culture ku salaysan ilaa weligiiba, ilaa markii gumaysiga ka hor inaynu culturekaa lahayn, oo aynu, maxaa la yidhahdaa, markii gumaysigu inoo yimina aynu diidnay markaa oppressionka, oo halgamadii in Cabdilla Xasan, Faarax Cumar, Sheekh Bashiir, macnaha many of them ay kasoo horjeedeen gumaysigu inuu markaa ina caburiyo ama uu caburiyo bulshadeenna. Markaa mar walba siyaasadda waxay ka timaadaa meesha contextka ama bulshada dhexdeeda laga abuuraa. Marka innaga waxaan ku bees innaga dowladnimadeena dhowr iyo sagaashan waxaan kusoo dhisnay in dhaqankii odayaasha ay door weyn ka qaateen, aan ku ammaanayno nabadgelyadii beelihii isleyniyey, waxaasoo dhan ay soo sameeyeen. Marka creditka markaa waan siinaa odayaasheenna, ma ka dafirayno, iyo dhaqankeenna in loo adeegsaday, macnaha aynu helay tools and means and skills intaba inaan yeelanay and mechanisms inaan ku xallin karno khilaafaadkeenna, dagaaladii sokeeye, macnaha problems dhacay. Marka taas waxa weeyaan waa in one hand waan ammaanaynaa, waana wax lagaga soo mataqaana aan xaalad kaga soo gudubnay. Dhinaca kale marka la eego in odayaasha dhaqanka iyo qabiiladu ay dowladnimada ay dabada jiidaan oo ayna ogoleyn inay hore u kacdo, iyaduna waa weaknesseska bugu ka hadlaya markaa. Waayo marka qodobadan Cabdinaasir sheegayo, horta rule of lawgu dowladnimada isagaa u sarreeya, macnaha in sharciga la raaco. Markaa haddaynu noqon weyno bulsho sharciga raacda, maxaan markaa qabanaynaa? Markaa waxay noqonaa dad markaa aan jirin baan noqonaynaa. Marka haddii aynu nidhi dastuur baan samaynay, waa in kaa la raacaa iyo wixii ka farcamay. Haddayna waana marka qodobka koowaad ee bugu ka hadlayo, theorygan ay labada nin ee uu Cabdinaasir sheegaya ay ka hadleen, macnaha dowladnimada waxyaabaa lagu cabirayo inay tahay ama macnaha sharcigu inuu horeeyo. Haddaan imanka dastuurku jiri lahayn, waynu isqabsan lahayn. Maalintii ilaa naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, xaggaynu u kala dhaqaaqi lahayn? Haddaanu isagu jiri lahayn, isagayna kala saaray. Markaa haddaan dastuurku jiri lahayn, mayna kala baxnayn. Marka mar walba dadku sharciga kala baxayan dowladnimada. Haddii sharci la waayo, lama kala baxayo. Marka inagu haddaynu sharciga ku tumano, noqon weydo ummadda aan sharciga ixtiraamin, dowlad ma noqonayno, bulshana ma noqonayno. Marka dowladnimadu markaa waa dhaqankaa sharcigu sameeyey, maaha qofka aragtidiisa maaha. Dhowr jeer waan ka hadlay, aragtida qofka siyaasiga maaha, aragtida madaxweynaha maaha, ta baarlamankana maaha, ta mid garsoor joogana maaha, mid xusbi joogana maaha, mid kalena maaha. Waa ta halkaa ku qoran, waa ta halkaa ku taalla dastuurka. Marka taasaa la rabaa in la raaco iyo xeerar ka farcamo. Markaa haddii markaa sharciga la iska laabo, dowladnimada ma jirayso. Marka dowladnimada casriga mar walba waxay ku fadhidaa in sharciga la raaco markaa, oo uu noqdo sharcigu markaa awoodda macnaha waxa sarreeya noqdo ee ummaddu ay ku dhaqmayso. Waana ilbaxnimadii civilizationka dadka laga rabo inay ixtiraamaan waxay qortaan. Hadday ixtiraami waayaan, ma jiri karaan markaa. Marka innaga waxaa loo baahan yahay wacyigeenna siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo cid walba bulshada inuu koro in sharciga markaa la ixtiraamo oo aan sharciga la jabin. Waayo hasaynu kala baxaynaa marka haddaynu qofba markaa uu aragtidiisa uu ama sharci ka dhigo ama sharciga lagu tunto markaa oo la ixtiraami waayo, ma kala baxayna markaa, waynu isdilaynaa. Markaa waxay noqonaa bulsho markaa burburta oo aan horumarna markaa samayn. Marka dowladnimada casriga waxaa u sarreeya markaas sharcigaa markaa u sarreeya. Waxaa kale ku xiga awoodda waxaa loo celiyey dowladnimada, macnaha monopoly of power dowladnimada iskale, reerna male, groupna male, odayna male, cid kalena male. Marka awoodda dowladnimada iskale, macnaha iyada awoodda hadday tahay, maxaa la idhahdaa, dhinac kasta iyadaa iskale, macnaha powerka iyadaa iskale. Marka cid kaloo baaral ma sheegan karta power, mana ka hadli karta. Markaa waxayna rabnaa iyadoo odayaasha qaar hadlaan, qabiilla hadlaan, baaqiya soo jeediyaan, Waxa weeyaan waxba kama jiraan weeyaan, waayo awoodda dowladnimada iska leh. Maaha in macnaha parallel processes, macnaha maxaa leedahaa, in cidi ka dhinac hadasho, taana lama ogola, waayo dowladnimada waxaa wiiqaya haddii marna odayaal hadlaan, mar qabiil hadlaan, mar maxaa la yidhahdaa ganacsata hadasho, marba ay group ka dhinac hadlaan, oo hadalkaasu marka aanu ahayn hadal waafaqsan distoorka iyo xeerarkeenna uu yahay. Tusaale ahaan, hawl dhan oo la qabanaya loonaya waan diidnay. Dee adigu ma diidi kartid, adigu mataqaan awoodda diidnimada laguma siinin, laakiin waxaa lagu siiyey inaad aragtida qofka muwaadinkaa, aragtidiisa oo distoor ku salaysan inuu dhiibto markaa, oo freedom of expression distoorkeena sheegaya inay dadku aragti dhiibtaan. Dhinaca kale waxaa laga rabaa stateka iyo dowladda, waxaa laga rabaa oo markaa isugu jirta executive-ka iyo baarlamanka iyo garsoorka, marka inta la isku daro, iyaguna inay ixtiraamaan dhinacooda sharciga iyo nidaamka. Oo macnaha ixtiraamka sharcigu maaha qofka muwaadinka, waa mid kasta markaa wuu saaran yahay, qofka xilka haya iyo kaan hayn. Waxa weeyaan sharciga way u siman yihiin, qof mid kastana xil baa ka saaran inuu ilaaliyo sharciga. Marka qodobkaa dowladnimada casriga iyo nidaamka dhaqankeena say isaga hor yimaadeen, waxaweye nidaamka dhaqankeena wuxuu rabaa inuu daciifiyo dowladnimada, inuu stateka daciifiyo, oo qabiilku mar walba noqdo awood uu awoodo qabiil qabiilooyinku sheegtaan iyo oo qabyaaladu inagu kortay, oo imika aynu oran inaan lala xishoon qabyaaladda iyo qabiilka, meel kasta, fagaaro kasta lagaga hadla reer, meherada iyo meelaha la joogo iyo goob kasta lagaga hadlo. Marka dee haddii aynu halkaa dariiqa qaadno, waan burburaynaa. Waa inaan dariiqa dowladnimada dadka ku celinaa markaa, oo dadku noqdaan dowladnimada waa in xaggeeda loo noqdaa ee xagga qabiilka aan loo noqon. Dowladnimadan markaa dadaalkii iyo kartidii markaa ummadda lagu hayn lahaaba iyadana looga baahan yahay. Mar walba siyaasaddu waa dood weeye, waa la wada hadlaya, waa dialogue. Marka innagana waa inagii sheegnay, ilaa weligeen waan wada hadlaynay, waan gabyaynay, waan buraanburaynay. Macnaha taariikhdaa wada hadalka weligeen waynu lahayn. Macnaha waxaan open society, ee society markaa ah rich ku ah wada hadalka iyo mataqaanaa wada sheekaysiga. Laakiin nidaam consensus ah oo laakiin aan sharciga waafaqsanayna maalin bale xaaladaha lagaga gudbo, dowladnimadeenu burburinaya. Marka haddii maalin bale maantana xaaladda meel xun bay maraysaa inu maantana tan kaga gudubno, ma korayno. Waxaynu u baahannahay inaan yeelno karti aan sharcigu ku shaqeeyo. Waayo waxaynu dhan waxaan ka dhignay consensus building, dhinac duruufaan kaga gudbno, marar hore duruufaan kaga soo gudbno, laakiin maalin walba haddii la yidhahdo duruuftii baa taagan oo halkii la dhaafi waayo, waxay muujinaysaa inaynan korayn, inaan dowladnimadeennu korayn, statekeennu korayn, inaynu taagannahay. Marka waxyaabahan isku qabsanay doorashadu ka mid tahay iyo doorashooyinka dib u dhacaa, waa inaynu kornaa loo baahan yahay markaa, oo maalin walba aan la odhan haddana doorashaa dib loo dhigay, oo haddana maalin walba halkii shalay laga yimid dib loogu noqon, sidaynu arkaynay 20kii sane u dambeeyey in maalin walba doorasho la kordhinayo, dib loogu noqonayo, maalin walbana khilaafkii dib loogu noqonayo, maalin walba conflictkii soo noqonayo. Maxaynu markaa qabanaynaa? Marka waxa weeyaan waa in aan consensus buildingku inoo noqon sharci, waa in sharcigu sharci inoo noqda, distoorku waa inuu sharci noqdaa. Macnaha distoorku waa inuu inoo shaqeeyaa, laakiin maalin walba odayaal iyo dad isku tegey inay xal keenaan sharci inooma noqonayso, dowladnimo inooma dhisayso, dowladnimadeena taasi way burburinaysaa.